Wareegto ka soo baxday gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa waxaa lagu socodsiiyey maamulaha guud ee shirkadda adeega Saada, maamulaha guud ee adeega eDahab, maamulaha guud ee shirkadda Premier Bank, madaxa howlgelinta shirkadda Telesom, madaxa howlgelinta shirkadda Dahabshiil, madaxa Premier Bank. Waxaana wargelin lagu siiyey guddida heer qaran ee la dagaalanka qiimadhaca iyo tayeynta shilinka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland. Ujeedo: fulin go'aamada guddida la dagaalanka qiimadhaca shilinka Somaliland. Annagoo tixraacayna go'aamada guddida la dagaalanka sixir bararka heer qaran, laguna joojiyey isku dirista lacagaha ka yara $100 iyo go'aamadii uu hore Baanka Dhexe Somaliland uga soo saaray fulinta go'aamadan, waxaanu idin faraynaa fulinta qodobadan hoos ku xusan, kuwaasi oo dhaqangelintoodu ay ka bilaamayso 6da maqribnimo ee maanta. Waxaana lagu socodsiiyey go'aamadan in shirkadda Telesom ay joojiso adeegyada diraya lacagaha ka yar $100ka ee Saad, kuwaasi oo loo adeegsado lambarada 880 883 889, abka Waafi iyo nambarada Golis. In shirkadda Somtel eDahab ay joojiso adeegyada diraya lacagaha ka yar $100ka ee eDahab, kuwaasi oo loo isticmaalo ama lagu adeegsado lambarada 113 110 779, abka eDahab Plus iyo Somtel nambarada ka bilaabma 66. In Premier Bank uu xidho adeegiisa Premier Wallet, kaasi oo sahlaya in la diri karo lacag ka yar $100. Shirkadda fulin weyda awaamiirta kor ku xusan, caddaynna loo helo inay jebisay wareegtadan, sidoo kalena baalmartay go'aamada joojinta iskudirista lacagaha ka yar $100ka, waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin ganaaxyo iyo sidoo kale ciqaabo. Ugu dambayn, waxaa laydin farayaa in aanay shirkadina shirkad kale kaga dayan sharci jebin ay samaysay, iyada oo shirkad walba gaarkeeda loola xisaabtami doono. Wareegtadan waxaa ku saxeexan gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi.